Waxaan dul tagnay godkii uu libaaxu ku jiray ee gabadha caruusadaha uu ku cunay ama intuu la galay uu ku dhex cunay ayaan u tagnay. Markaan xaqiiqsannay godkan inuu yahay godkii gabadha lagu cunay caruusadaha ama aroosadahayd godkii lagu cunay inuu yahay, markaan xaqiiqsannay waan fadhiisannay, waan tashannay. Waxaan ku tashannay godkan inuu libaaxii ku jiro, uunana ka bixin raadkiisii, uuna meel kale uga bixin, gabadhii caruusadahaydna uu godkan ku dhex cunay. Afar nin oo hubaysan baa nahay. Waxaan ku hubaysannahay hubka tooriyaha ayaan ku hubaysannahay. Rag xoog xoog badan baan nahay. Go'aan waxaan isla qaadanay inay laba godka korka ka fuusho, labana hareeraha ka istaagto. Libaaxa inay labada kore godka cagaha dhulka kala ay korka kala dhacaan, gegigegigig ay ka siiyaan. Markuu sa u soo boodo, inay labadan kore libaaxa ay dusha ka fuusho, labadana hareeraha ka galaan, laysu qabtay libaaxa. Libaaxa dhan inti laysu qabto, af iyo dacay, dabi iyo dacayba la qabto, nin walbana halkuu ka soo gaadho inuu kaga bilaabo toorida. Ilaan amar baa reerkiina laga soo siiyey ahaa, libaaxii gabadha caruusadaha cunay idinkoon wadin inayna reerkaa ku soo noqonin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisadeennu maanta waxay ka imanaysaa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Garbo. Qisadan waxay dhacday 1988-dii, waxaana nala wadaagay qisadan Axmed Diiriye oo u dhashay deegaankaasi ayaa qisadan nala wadaagay. Qisadani waa qiso cajiib ah, waa qiso aan inaba caadi ahayn. Qisadan wuxuu ku bilaabay Axmed Diiriye. Waxaa jirtay, buu yidhi Axmed Diiriye, maalin maalmaha ka mid ah reerka oo deggan ee inta u dhaxaysa magaalada Garbo iyo deegaanka loo yaqaano Yoocaale oo cabbaar masaafo isu jira, reerka oo deggan buu yidhi, oo ay tahay wakti maaragtay gu-intii laga soo baxay, ee caleentiina ay qallashay, geedihii ay markaas sii qallalayaan, laakiin geelu uu caleen dhadh ah cunay. Caleenta dhadhka loo yaqaano, caleentu waa dhadh, waxaa laga wadaa dhadh caleen aan weli qallalin oo daadanin, qoyaankii macaanaana ka dhammaaday, oo weli geed qoyaan lagu tiriyo. Caleenta waxaa laga yaabaa qaybi inay qallalan tahay, qaybina ay qoyan tahay. Marka caleenta dhadhka ayuu geelu cunaa buu yidhi. Dhulkaa wuxuu yidhi waxaa ku badan maanyada iyo laanmacaanta midhayada. Waa dhul dibir iyo suubaan bale buu yidhi. Dibir iyo suubaan labadaba waxaad arkaysaa buu yidhi, buur qaybna dibir ka ah, qaybna suubaan ka ah. Wuxuu yidhi Axmed Diiriye, maalin ayaan foofinay geel aroor reerka ka dareeray, aniga iyo wiil yar oo dabadhoon ah. Wiilka dabadhoonka wuxuu yidhi waxaa jecel hal baa jecel, halba hal iga dhah ayaa isaga jecel oo ilmo u yahay, hashaasuu ilmo u yahay. Markaan kule hashuu ilmo u yahay, hashan ilmaa ka dhintay. Hashan markuu ilmo ka dhintay, maqaar baa ilmihii looga bixiyey. Cunugan maqaarku hasha ilmihii u wadi jiray, maqaarkii waa lumay. Qaybtii maqaarka hasha asagaa u galay. Kan yarkee dabadhoonka hasha maqaarka u galay, oo dabadhoon buu u yahay, maqaarra wuu yahay. Hashan haddaan cunugaa uuna joogin way candhague, lama lisayo. Cunugaa caawa hadduu dhinto, hashaa naaskeeda lama taaban karo, mana godlanayso, mana irmaanaanayso, wayna candhaguy. Laakiin cunugaa yarkaa Hadduu fadhiyo, uu horteeda uu fadhiyo, waad salaaxi kartaa, wayna lisi, wayna godlan, reerka dhanna waa loo lisi. Haddii asaguu salaaxana way godlan. Asagaa ilmo u ah geela. Maalinkii cunugaasi uu ka hadhay uuna raacin hashaasi, sida eerdhabankiibay soo eerdhabyootaa oo reerkii bay soo aadaa. Markay caanaha xajin weydo, geela eerdhabanka ay soo raacdaa iyadoo ololi ise ilmaheeda, iyadoo reerkii joogaya waxay iman wiilkaa yarkaa u imanaysaa. Marka wiilkani geela ayuu raaci jiray. Anigu Axmed Diiriya wuxuu leeyay, aniga wiilkii yaraa ayaa geelii raacanay. Geeli markaan raacanay yaan maalinkii o dhan geeli la joognay. Habeenkii geeli annagoo soo dheelmayna, waqti 2 saac iyo bar habeennimo ay tahay oo geela uu socdo dheelmanayo, ani wuxuu yidhi marka geela qaybta horaan la socday, geela eerdhaban baa ku jira, geela eerdhaban ah oo hor u laxaasanayo. Hadduu laxaasan laga yaabo inuu libaax dhexda u galo ay suurtagal tahay. Marka waa inuu ninna geela gadaal ka soo wado, ninna uu geela qaybta hore isu celiyo, eerdhabankii wax isu celiyo. Marka kan yarkaa geela intaan iskula soo duway oon xidhkii iyo wax walba geeli ka soo bixinay, yaan geeloo dheelmanayo waddadii dhuubnayd ee caddayd ee geela raad ee jidhuubkii uu geelu ku dheelman jiray oo asaga uu samaystay habeen kasta uu kasoo dheelman jiray. Geeli markaan saa ugu soo ridnay, yaan waxaan geela yardhabanka ayaan sii raaci. Geela yardhabanka aad buu laxaasanay. Geela kale waa geela xaaska ee rimayda iyo geela kale iska irmaan iyo geela dee qaybtiisa kaleete waaye. Aw soo wad baan idhi wirwariya. Hashiisiina way la socotaa, hashii asaga ogolayd ee jeclayd way la socotaa ee ilmaha uu ahaa kan daba dhoonka. Marka asagu waktigaasi qori buu wataa. Axmed Diiriye qori baan wataa buu yidhi, ayaan wataa. Marka wiilkii markaan sidaa uga soo dhaqaaqay een geela madaxiisa horena aana soo gaadhin, ee geelii uu cunugu fooriyo uu heesayo, geel uu soo qaadayo. Marka waxaa jirta hashan ninkan ku irmaan ma horumarto, asaga kama horreyso, way daba socotaa. Markuu geela kaxaynayo cunugu ee geela uu usha ku wado, hashu cunugay daba socon. Soo geela cunugu inuu ka dambeeyo asagoo dabada ka wada lama rimin, hashu asaga cunuga way ka dambayn, way daba soconba. Asagaaba hoggaan u hash, ilmu u yahay hashi. Asaga hadduu dhaqaaqi way daba dhaqaaqi, hadduu gadaal ka maro way istaagi oo asaga kasoo horjeedsan. Marka cunugii oo geeli kaxaynaya oo fiish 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 wo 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 oo wuxuu akrinaya hebla heblaay una heblaay guuxa guuxaydahaya geel, hashiisiina hashii ogolaydna ay daba socoto, aniguna aan waxoogaa yar dhaafay, yaan hal mar geeli iga dambeeyey oo now usu soo diday baan arkay dig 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 iyo cunugii oo qayliyaya waa cunugii ole yaan maqlay. Geeliin intuu soo didayo aniga xataa ay mari gaadhay, aniga xataa geed baan ku cararay, geela ay jiiri gaadhayba, geeloo hal mar soo jabo now u soo yiri aan arkay een saa aan madaxiisa hore ana weli xataa aana qaybtii eerdhabanka aana gaadhin, sii qulqulaysa ee reerkii u socotay aana gaadhin oo soo diday aan arkay iyo cunugoo qayliyaya. Qorigii baan soo rogay. War maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Laba jeer idhi, cunugii waa qayliyayaa buuri. Laba xabadood baan xaggii usoo riday. Geelina waa soo diday, cunugii weli gadaal buu ka qayliya. Cunug geela ma dhex ordayo, halkiibuu ka qayliyayaa. Ileen cunugan libaax baa ku soo booday, dharbaaxo dharbaaxad afka muna lehin, dharbaaxada dhacdu ka siiyey hashii daba ordaysay yaa libaaxii ku tumatay. Hashiisii ogolayd ee hooyada ilmaha uu ahaa ayaa ku tumatay, cunugii bay ku tumatay. Dam dam, libaaxii wax walba cunugii bay libaaxii ka riday. Cunugii libaaxi mar ba uu jeeniga ka siiyey halkaa dhegta ilaa intan buu kaga dhuftay dharbaaxada, dhacdu ka siiyey. Cunuga xaggaasu ku dhacay. Intuuna ka daba tegina cunuga una qaadin, libaaxii uuna qabanin, hashan baaba ku rabaaday, way ku weeraxday. Dam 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 dam, way ku rabaastay, way ku bactumatay. Libaaxii laadka say ugu waday jeeniga ba qarac wa, libaaxi way caydhsatayba. Cunugii marka meeshu yaalaa wuu qaylaya, Axmed Iryaw, Axmed Iryaw.
Cunugana cunuga dhiig halka ka soo dhacay, halka inta ka soo dhacday, ciddii halka ka galay, halka ka galay yuu cunugu wuu qabaystay, caadi buu ugu qabaystay, ciddii baa galay, wuu qabaystay cunug, ciidii buu ku galgalanayaa. Hashii cunuga intay taraha uga kala riday yay weeraxsan tahay. Libaaxiina intay laba jeeni ku dhufatay, xag kaga dhufatay oo xag kaga dhufatay, yuuba wareerayba libaaxii, wuuba cararayba. Meel meeshan xidh ah ayuu libaaxi isku sii daayay, asagoo naftiis ilaahow yaa ku badbaadiya leh, oo dhabarka ay kaga dhufatay, ooy ku rabaastay, ooy ku bactumatay, ooy ku tumatay, ooy ku rabaastay, ayuu bilig yiri, waa cararay libaaxi. Libaaxi jaantana carar. Anigii laba xabadooda soo riday, geelina waaba sii didayaaba, cunugiina gadaal buu ka qayliyaa. Waan soo orday, waxaan u imid cunuga ah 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 ahdaya, anigii oo saa u kacaya, yani hashiibaaba aniga iga hor timid. Inaan cunuga u dhawaada way ii diiday. Yax yax burka cunuga labada tarood bay ku haysataa, labada tarood ayay ku haysataa, labada tarood ayay cunugii ku haysataa, sayntay dhexda ka jebinaysaa dagaalka ay ku jirto. Indhaha hasha intaa leh ileen waxay arkaysay cunuga wixii qaaday ay ka riday ayay arkaysay. Hashii baan la tacaalay buuri, aan yax yax foori. Dee hashuna geeluna aqli buu leeyahay. Hashan inuu ninkani geela ka mid ahaa oo ninkii geela wax ka wada way garan oon waraabihii uun ahayn. Muddo markay weyraxsanayd buu yidhi, cunugiina uuba ka celaya, cunugiina wuu sasay, waa uu naxay, jirhkiisa dhiig badan baa ku daatay, wiilku xaalad kaluu ku jiraa. Kadib hashii inaan cunugii u soo dhawaaday oo kale dib bay uga siqatay. Cunugii baan garabka qabtay, waa istaa, warsee wax kuu gaadhay? Wuxuu yidhi wax aana garanaynin oo intaa la eg unba intuu igu soo booday hal mar dusha igaga degay, anoo galgalanayo maasarka iyo hasha oo saa iigu bactumanaysa, hasha oo saa u wareegaysa, oo saa u boodaysa, oo kolba jaha u boodaysa, oo kolba wax caydhsanaysa uma arkay buu yidhi. Cunugu waa saasay, cunugu muuna arkaynin, ba unbu ka war helay iyo digdig iyo asagoo xaga ku dhacay hashiioo la wareegtay ammaankiisi unbuu cunugu arkay. Hashiioo ammaankiisa la wareegtay unbuu cunugana arkay. Cunugan wuxuu ka sheekeyn karaa male. Markaa cunugii istaajiyey, hashii iyo cunugan u tegey, geelina yaacba, geeli show u sii didayaba, isagu tegba, geel reerkii waadayba, geeli tegba, reerkii waadayba geeli. Marka wuxuu yidhi markii baan toosh yar saa idhi inuu libaax yahay, markaasaan garwaaqsaday raadkiisi iyo halkuu ka soo booday iyo hashii oo caydhsatay oo ku tumatay babaca babaca ku orodkiisii wixii baan arkay. Markii baan qayla afka furtay yidhi o o o o o o o o o waan idhi buu yidhi. Geeliina durduriba si yaacaya o o o o o o o o o baan idhi buu yidhi. Dee wiil intuu caana dhan yahay qaylada wuxuu yidhi ooda markaan ku dhuftay, ooda aan ku dhuftay buu yidhi, xabadana aan riday. Markiiba sho xabadaheedana waa la maqlo, reerku dee wuxuu ku jiray buu babaca kaluu ku jiray oo dee rogga kaluu reerku ku jiray. Geel yar dhabankaana mar horba asagu siibtayba, geel kale wuu sii wada durdurnayo. Ilaahay amarkii waxaan ku baxsaday buu libaaxii muuna geeli raacin. Hadduu geela kasi daba tegi lahaa, geela wuu layn lahaa habeenkaas, kolba halbu meel dhigi lahaa, kolba halbu meel dhigi. Libaaxii duurkiiba dib ugu laabtay, hawdkan uu ku cararayba. Iyo ilaa markii aan hasha iyo wiilka aan qaadayay igaag dhowaana laga yaabo, laakiin raadkiisii waa arkay buu inuu xidhkan ku cararay oo hashu ay nabarro waaweyn ku dhufatay, laba jeen ay hareeraha kaga dhufatay oo ku bactumatay, ku tumatay oo uu cararay. Markii baan o o o o o o baan idhi bui geeli waa laga rag badan baa reerka ka soo yaa reer xabadahiina waa la maqlay aan riday oo kor aan u riday oo dee inaan dareen inuu dareen jiro ah. Waa la soo jabay, reerka o dhan baa soo jabay, geeli baa laga hor yimid. Anagii aniyo wiilkii iyo hashii oo isla soconna ayaa nalaga hor yimid, iyo geeli oo dad badan ay reerkii ka soo yaaceen. Geeli sidii baa lagu xareeyey. Aniyo wiilkii oo nala wado iyo hashii oo isla soconna ayaa tagnay buu reerkii. Halkii baan tagnay, wiilkii waa la dhadhayey, waa la dhadhayey. Ee dee dawadhireed iyo waxbaa iska jira oo dadku ay isticmaali jireen. Wiilkii muna libaax uu qabanine.
Dharbaaxadiiyo micihii ku yaalay ee dhiiggii wixii ka yimid dharka laga bedelay. Meeshii reerkii habeenkii sidiibu noqday. Waa reer gallena oo xalay libax galay oo hawshu ay jiq tahay. Geeli baa la tiriyey, wixii oo dhan geeli waa idlaaday. Aroortii waagi markuu bariyey yaaba la yidhi reerku waa guuraya. Kow, haddana geedi baa layihi. Wiilkii yarkahaa wuxuu yidhi meel tuulo ah loo sii qaaday oo xagga oo meel magaalo yar oo xaggaa jirto waqtigaasi. Dee wax dad Sanca yaqaan iyo isbitaal iyo waxaa waagaa isbitaal weyn ma jirin buu yidhi, oo magaala eri dhulka nagaasi marka isbitaal weyn ma lahayn buu yidhi, isbitaal iyo waxaa ma jirin, laakiin dad sancoolayaalaha jira oo waxyaabahan ku takhasusay nabarada iyo dhirta iyo waxaasi ku takhasusay. Wiilkii meel tuulaha loo qaaday, adigu wiilkii waa iska fiicnaaday. Aroortii baan guuray buu yidhi. Aroortii markaan guuray meel waxaan degnay, waxaan u guuray buu yidhi dhinaca meel la dhaho Maramaydh, xaggeedaan u guuray buu yidhi. Maramaydh waxay ku taallaa buu yidhi dhulka ilaha ayaa kusoo foorsaday buu yidhi. Maramaydha haddaad xaggaa ka aado ila iyo hawd umaadge ilaha ilaa kor iyo ilaha iyo meeshaas dhulku waa wada qorun buu yidhi. Marka meel waxaan degnay buu yidhi buuraha Maramaydh babacooda kale xagga ilaha xigta oo dhul aad u caleen badan ah oo buuro leh oo farqa yar yar iyo waxle dhulki baan degnay buu yidhi. Halkaa markaan degnay waxaa dhacday buu yidhi nin saaxiibkay ah ayaa horta reerka wuxuu yidhi waxaa joogtay gabadh jabadkii aan kasoo guuray ay nimanku guursadeen, reer ku guursadeen. Reerkii gabadhii ayay soo celiyeen buu yidhi. Gabadh markii lala baxo ama lala rooro saa u taqaanaba ee gabadha la meheriyo, aroos bay reerka wiilka reerkooda aroos kusoo ahaanaysaa. Wuxuu yidhi 10 beri waxaasay gabadha la maqnaayeen. Gabadha waa la soo celiyey. Gabadh markii la soo celiyey reerkii si deg deg ah iyo yaradu keeneen, geel bay keeneen. Waa adugu dee gabadhan intaan hadda ninkii wiilkan libaaxa qaaday ka hor ayaa gabadhan lasoo celiyey. Yarad baa gabadhii laga soo bixiyey. Reerkiina gabadhii durba ee guri bay u dhiseen. Marka jabadkanaan degnay ee cusub ee Maramaydh korkeeda ahaa yaa habeenkii markii la degay maalinkii dambeba gurigii gabadha waa la dhisay. Meel marka reerka ka durugsan oo guriga bilaansa la arkayo, laakiin gabadha qoyskooda ee gabadha reerka dhalay iyo ninkan iyo guriga gabadha loo dhisayo cabaar bay isu heri jiraan. Reerka banaankiisa waa yaa gabadh yaa guri looga dhisay ninka, guri harar cad ah loo dhisay bui. Marka ninkii caruuska ahaa ee reerkan gabadha ka qabay ayaa soo dheelmaday habeen habeenada ka mid soo dheelmaday. Habeenkii markuu soo dheelmaday gurigiisu xagga u yaalla ayuu yimid. Markuu yimid gurigani ood yar baa ku hareeraysan buu yidhi, ood yar oo naf lahayn ayaa ku hareeraysan. Dhexdaasi meel yaroo ardaa ahaan ayaa la dhisay oo caws uun ah, guryo balambaal yaryara hareeraha saa looga gelgeliyey buu, ardaa loo malayn, laakiin qofka dhex fadhiya aad arkayso. Ninkan markuu yimaado ardaagaa yaroo fadhiistaa, ama asagoo waxaa la arkayaa markuu reerka imanayo reerka duleedkiisa maraya, waa nin baa xaggaas, waa ninkii heblaayaa la dhihi. Gurigiisa uu garan meesha uu ku yaallo, kor buu reerka ka mari, gurigiisa toos usii aadi, gurigu iska farsa. Gurigo cidlaha gabadha guriga cidlada ma joogayso, gurigooda iska joogi. Gurigu ood yar baa ku oodan oo dameeraha iyo waxaad inay guriga gelin ayaa laga, laakiin ood weyn ma jirto. Marka ninkiibaa habeen yimid buu yidhi, ama wuxuu yimid buu yidhi bacda maqrib ah, ninkii oo socda ee gabadha soo celiyey ee reerkii gabadha, ninkii gabadha guriga loo dhisay. Dhulkanagana waxaa dhaqan ka ahaa buu yidhi gabadhaa ilaa ay da'da hore dhasho looma rara ninka, lama raro ninkaasi gabadha ma kaxaysanayo, gurigoodii iyo reerkoodii lama u aadi karo ilaa ina duruufo kala jirin. Laakiin xeer waxaa iska jira gabadhaas markay da' dhasho ee da'da hore ay dhasho kadib wixii ka dambeeya ayuu ninkaas wuxuu codsan karaa inuu gabadhan la guuro, la tago reerkoodii uu la aado. Marka reerkooda uu la aadayo kale waxaa la sameeyaa yidhi xoole celin. Xoole celin waxaa gabadhan yaradkii tusaale ahaan 10 geel aad bixisay ama 6 geel aad bixisay ama 5 geel aad bixisay, ugu yaraan laba neefaa xoole celis wax lagu gabadha markaad raranayso laba neef oo kale lagu siisin oo geelaada yaradka aad bixisay ah yaa wax lagaa siin. Marka wuxuu yidhi ninkani wuu cusbaa, habeenkuu yimid ee gurigii uu yimid yaa la arkay isagoo jooga. Gabadha way u tagtay ninkii, way la soo yar sheekaysatay, cabaar bay la soo joogtay. Waa uu yimid, waxay tiri dee cashaan soo karinayaa.
Ninkan waa laga yaaba in geel ka yimid ama geel jiro uu ahaa ama reerkooda fog buu ka yimid, aduu habeenkaaba soo dheelmaday buu yidhi. Gabadha cashay doontay buui, gurigoodii casho kusoo karisay. Casho macaan markay soo karisay ay ninkii cashada u keentay, yay haddana laabatay. Wax kale shaah may soo qaad, waxbay soo qaadaysa haddana. Gabadhii ayadoo gurigii hooyadeed iyo gurigeedii aan soo gaadhin yuu bahal libaax ah oo show geedka meel meeshana ku jirayba oo wax gaadgaadayay. Reerkuna meeshu soo degay waa meel iska heer cidlo ah oo dee reerkuna laxos buu ahaa, waa reer laxos ah. Dhulkani waa dhul iska hawd ah, meeshan aan hadda soo degnay buu yidhi waa meel hawd ah buu yidhi, buuraha hareeraha ka ah, buuraha marmeer gadaashooda waa bahal libaax ah oo show halkan ku gabanayayba. Guriguna guryaha kale waa ka fog yahay. Ninkana gabadha wuu arkay, ila ninkan waa nin aroos ah, gabadhiisa tallaaba qaadkeedu garanaya, way soo socotaa. Guriga hooyadeed markay kasoo baxda iyo guriga intay kasoo gaarta isaga wuu fiirsanayaaba, wuu fiirsanayaa intay iridda kasoo galaysu sugila yahayba. Bahal libaaxoo saa u boodaya unbaa gabadhi halkaa garabka kaga degayba, garbuu kaga degayba. Waa ninkii soo booday, reerkiina waa yar dursa, war maxaa dhacaa? Gabadhii libaax intuu halkaa garabka qabtay laba fakayba. Meeshu wuxuu leeyahay waa buuro iyo hawd iyo fardaamo iyo faraqyo yar yar, dhul wada gahaydh ah, maanyo ah, waa dhul nooc kale ah buu leeyahay. Fakow dhulkanna waanu ku cusubna, markaasaan soo degnay. Libaaxii gabadhi waa la fakaday bil ninkii halala ka riday, waa ninkii caruuskaha. Reerkii soo jabay, xagga guriga usoo yaaceen. War waakii ninkoo iska taagan, war maxaa dhacay? Gabadhii bahal baa qaaday gabadhii. Ilaa anoo fiirinaya ayuu libaax duuduuban galay, hawdkanuu kala bodo, waa la yaacay diri. War xaggee la maray? Tooshkii oo raadka oo ah si loo sii yaacayay show meel fooftaan dhan, xoolo fooftaankood dhan yaa reerka dhanna sii yaacayeen, reerkana sii yaacay. Reerkan ilaan reerkan wuxuu leeyahay markaasi adu hal qori oo reerka wuu yaalay, laakiin markaa raggan yaacay qori ma wadanin, waa la wada yaacay, budhadh iyo tooshash iyo wuxun baa la haween waxa diday. Libaaxi lasoo waa'iya gabadhii caruusadahayd lasoo waa libaaxii meel uu la galay, raadkiisii la daba ord, meel meeshan farquu galay, meel qarda ah, dibir la waaba, buurtan ula fuul, xagganu kala dhaca, xagganu kala dhacay, laba waa. Markii dambe ninkii caruuskaana habeenkaas soo dheelmaday. Ninkii habeenkii waa lasoo laabtay, reerkii oo dee tacsida, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxa u yaala ninka arooskaha oo caawa soo dheelmaday gabadhiisi asagoo saa u fiirinay, gabadhii u jecelaa ee yaradka badan uu ka bixiyey, gabadhii uu libaaxii qaaday, ishiisa ku arkay, qayli uu kusoo hordaa libaax la tag. Dee wiilkii intuu naxay oo argagaxay, bahalkiina gabadhii la fakaday, wax gacan ugu jirana uuna jirin, oo markaa intuu xataa dharkii iska dhigay uu macawiis iyo finaanad basaa qabay, wiilkii naxay, oohin buu meesha la dhacay. Reerkii soo yaaca, laga dabadiday libaaxii la waaye gabadhii. Maxaa la samayn? La iska soo noqay. Habeenkii o dhan wax duurasha la dida oo xagganuu maray, xagganuu maray, raadkiis waa maya, uu dhul iska galay, raadku ka buuxa uu iska dhex galay, oo dee xoolihii maanta o dhan ay daaqayeen yuu iska dhex galay. Lawaaba habeen madowna way ahayd. Waa lasoo noqday. Meesha habeenkii o dhan lama seex, reerku habeenkii o dhan bu reerku barooranayay, habeenkii o dhan baa la oynayey. Reerkii dee indhal yaa isku qaban dee, reerkii caruuskiina waa jooga, gabadhii libaaxa qaad. Waagu markuu bariyey ninkii habeenkii meesha ardaagu asna iska fadhiyay, intuu waagu ka bariyey uu iska barooranayay wiilkii, reerkiina reerkii o dhan tacsi, habeenkii o dhan qaylo, hawshu ay reerku dee reerkii murugo meesha ugu dambeysay uu yahay. Waagu markuu bariyey ayaa la yiri buu yidhi, amin dee qoraxda soo ba hal saacay tahay, libaaxan gabadha qaaday ee dhadhamiyey dhiiggaa dadka dhadhamiyey, jabadkana aan ku cusubnahay, habeenba qof buu qaadi, waa ina xal la keeno libaaxan hadda intayna xooluhu dhulkii ku dareen raadkiisa ayna qarinin ee xooluhu ayna meesha ku foofin yaa la qaadayaa. Hadda waa la arki, waa iftiin dharaar ah, raadkiisa waa la arki iyo meesha uu marayba, ha laga daba tago.
Afar nin buu yidhi annagoo ah. Waxaa ka mid ahaa raggaasi Axmed Diiryahana ka mid ah, oo ninkii qisada inoo soo gudbiyey ee geela raaci jiray ee dabadhoonkiisii uu libaaxa dharbaaxay ah ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi annagoo afar nin ah ayaa israacnay. Waxaa naga mid ah afartaa nin ninkii gabadha qabay baa naga mid ah. Afartan nin waxaa nalagu hubeeyey tooriyo. Waxaa la yidhi libaaxani kolley bannaan ma fadhiyo, god unbuu geli doona, dhulkan farqaa ku jira, farqa yar yar iyo godad, god libaax waxaa la dhahaa meesha ka buuxa buuraha salkooda, god unbuu geli doonaa. Godka ka dabagala libaaxaas, meel aad ka keentaan meel un ka keena, qorina nalooma dhiibin. Waxaa la yidhi godadkiisa meelaha farqaha raadka qaada, godad unbuu geli doonaa kolley, libaax halha laga keeno, libaaxa idinkoon soo biraynin marnaha kasoo tegina. Bal libaax afar nin loo diray, afartan nin mid walba bahal tooriyo aasto oo intaa leeg buu nin walba taagay, nin walba bahal aasta ah oo intaa leeg ayaa loo dhiibay buu yidhi. Weliba wuxuu leeyahy mid baa xadhig watay afartanaad, mid baa xadhig adag oo xadhigga awrta lagu rara ah yaa watay oo rabna buu yidhi. Markuu saa usoo qorshaha waxaa waaye buu yidhi, hadduu god ku jiro godka sida doofeyga maaragtay markii dabanka loo dhigayo ee beeraha cuna, suuryada ooda dhexdeeda, meesha beerta ood weyn baa lagu dooda. Marka meel geed dhexdeed iyo laba tararoo dhexda ayaa xadhig loo dhigaa suuriyaha, xadhiggana geed weyn baa xadhig adag oo baca ayaa geed lagu xidhaa. Doofeygu soo socda marka meeshaa surginta yuu soo dhexgelay surginta, markuu cabaarso xadhig baa jiq ku dhih, isagoo xadhiggii ku xidhan oo saa u boodbooda lagu dilaa. Marka wuxuu leeyahay xadhig midkaanaa xadhig watay oo inaan iridda dhigno, ragna ay xadhigga qabtaan, libaaxa in la qabto, libaaxan in fooda, qorsho wuxuu yahay libaaxan in fooda la geliyo oo rag nin walba meeshuu ka soo gaaray ka dhegta qabta, toorida lagu daldalo dhinac walba in libaaxa kow laga soo siiyo. Maxaa dhici doona marka? Annagoo afaraa tagnay buuri, annagoo afar ah ayaa baxnay, tooriyo waa la isdhaarsaday. Adi hadduu ku qabto wuxuu ku hayn karaa wax yar baa laleeyahay. Hebel hadduu adigu ku qabto afka kula helo hal daqiiqa daqiiqa maxay tahay, 1 second kuma hayn karo. Saddex tooriyood asaga dhan labaan u kala goynaynaa baa laleeyahay yuri. God hadduu gala in laga dabagalaa la rabaa. Saa raadkiisi usoo haynay, usoo haynay, usoo haynay, usoo haynay. God waxaan kusoo baxnay meel buur hoosteeda oo god weyn uu la galay gabadhii, halkaasuu la galay. Godkani qaybta kore waa dhagax cad, korka ciid buu leeyahay, laakiin dhagax baa si dhagax sibir ahaana kor kaga jira. Waa meel qorofoo dheer oo god ah, ilaan meel aan fogeyn buu ku jiraaba. Markaan aragnay inuu godkan madow galayaan xagga u istaagna, tartiib hoos baan u hadlaan, shaqa dhanaad tartiib bay u yartaa. Soo shaqanada hadduu maqlo waxaan ka baqaya inuu soo boodo cararo ama uu godka dee meel godkan inuu xagga kale laga sii baxay war uma hayno. Godki inuu galay waan xaqiijinay, meeshan inuu la galay. Waxaan nidhi buu yidhi, niman yahow waan tashanno, godkan afar ninoo hubaysan baynuna, godka laba nin baa yaa korka ka fuuli, godka korkiisa cagaha la dhacayaan, dim dig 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 dig, cagaha waad ku bactumanaysaan, waad ku boodboodaysaan, digdigda markuu maqlo wuu soo boodi bahalku. Laba ninna iridda hareeraheeda gebiga, labada gebi hareerahay istaagayaan. Libaaxa markuu soo boodo labada ninna korkay kaga degi, labada ninna hareerahay ka geli, libaaxa iridda aan ku qabanaba. Sidii baan samaynay, jig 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 jig, laba jeer markay siiyeen waa ka asagoo qaqaqaqaqaqaqa le. Laa ilaaha illa anta rasul. Qorshuhuna wuxuu ahaa qof carara ama u badnay ayuun jirin, ha la isu dhigo, 1 second kuma haysan karo, nin walbana toorid rag wada xoog labu yidhi. Saadu u soo booday wuxuu wiilkii gabadha qabay ee gabadha isaga ka dhimatay, ilaah naxariistay, gabadha libaax waa cunay, yaa korka kaga degay, libaaxuu dusha ka fuulay, kii kalena xagganu ka soo, labadanadi kalena hareerahan ka gallay. Libaaxii dhannaa waxaan su qabanay dheg, dacay, lug, sayn. Laa ilaaha illa Allah, alxamdu rasuul. Abbaan tooridii waxa ku dhacaya bahalkaasi jaq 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 jaq. Wallaahi wuxuu yidhi asagoo nool ayaan beraynay, asagoo nool buu kala go'ay buu yidhi Axmed Daahir, Axmed Diiriye, asagoo nool baan saa cadcad uga dhignay buu, cadcad, halka ka geli, halka geli, halka ka geli, ka lugtaaya, ka sayntaaya, Wiilkii intuu ku nax baaltoori ah oo halka dhabarka kaga dhacay yuba halkaa kurka salkiisu baashkiyuu kaga aasay. Uu si toos oo waaba ninka dilay buu leh, ninka gabadha ay ka dhimatay libaax ku Allahu naxariistay. Wuxuu yidhi bood labadii iriddu taagnaay, iridoo qaybta kor u saaraa saad u soo bintuu labada garbabta kaga dayay, yuu tooridiina yuu si fiican uga aasay. Dam yaana kugu daalinayna, libaaxii waan kala goynay buui, halkii baan ku qallay, waan biraynay, calooshaan jeexnay bu qar. Gabadhii uu cunay saan ooga soo guro wixii o dhan baan guray, waan abareeshinay calooshiisii, wixii aan ugu tagno o dhan baan kasoo qaadno oon go' kusoo gurray bu si loo aaso. Annagoo sidii u wadno maasna dheg kasoo jarray, lug ka soo jarray, yaan reerkii keennay buui. Amin galabkii ah ayaan reerkii keennay anagoo sida u wadna reerkaa mashxarad, reerku wuu oynayey. Laakiin haddaaban libaaxii uuna caawa gabadh kale qaadaynin oo dameer xidhaysa, gabadh kaloo awr xidhaysa uuna qaadaynin, wiil ari foofiye uuna qaadaynin, wiil geel foofiye uuna qaadaynin, waa Ilaahay mahadi. Waan wadnaa. Reerkii waa la yimid, wiilkiina waa joogaa, wiilkii waa loo tacsiyeeyey, reerkii baa loo tacsiyeeyey. Gabadhii wixii libaaxii laga soo qaaday, calooshii laga soo guray, waa la aasay. Aroortii dambaa la aasay, reerkii waa loo wada tacsiyeeyey. Wiilkii wuxuu yidhaa, reer waad mahadsantihin adeerayaal, reerkaygaan ku laabanayaa, reerkaygana arrintan u sheegayaa, dee siday wax u dhacay, hawsha waa saas. Kadib wiilkii sidiibu ku tegay buu yidhi. Annagiina dii wiilkii kadib aduu dee reerkii xidhiir dambe iyo waxbaa jiray. Kadib reerkii aduu wiilkii yaradkiisaa loo celiy, hawsha sidaa kula dhamaatay gebi ahaanba. Annagana wuxuu yidhi wiilkii gabadhii sidaa ku aasnay, reerkiina sidaa libaaxiina sidaa looga badbaaday. Markii kheyray, waad mahadsantihiin gebi ahaanba. Qisadeeni macaanka badnayd ee uu noo soo gudbiyey Axmed Diiriye intaa ayay ku eg tahay. Sideeni caadaheed barnaamijka aan sheer garayno, lambarka meesha jirana aan seef garaysano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qisada adig kugu dhacday iyo talagaga sheekeeyay inaad halkan noogu soo diri doontaan. Annaguna sida ay tahay ayaan nila wadaagaynaa, iyadoo sharaxan oo aada u qurux badan ayaan adiga iyo bulshada kula wadaagaynaa. Nabigeenana aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.